Saacadihii kasoo gudnay, dagaalkii u dhexeeyey Amiir Qurux iyo Ayanita cirka ayuu isku shareeray, oo heer waxaa la kala marayaa in muuqaalo la doonayo in laiska soo qarxiyo. Qoraalkan halkan ku xusan waxaa soo qortay Ayanita oo waxay leedahay: "Muuqaalkan ma idiin soo fasaxaa?" Micnaha muuqaalo islamarkaana Amiir Qurux aan ka hayo ma soo fasaxaa? Dhan kale, Amiir Qurux markii la eego waa isdifaacaysaa. Qodobareedkeena ay maanta qayb ka noqon doonaan labada gabdhood. Waxaa nooga aadana insha Allah waan la wadaagi doonaa. Intaan u gudagelin, bal hamar waxay la daawataan muuqaalada islamarkaana dhalinyartan oga hadlayaan dagaalkii halka islamarkaana uu marayo.
Gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale Ayaaniita la dhahaa. Dagaalka adduunka aa dhex maray bilow, dagaalka adduunka dhex maray Ayaaniita iyo Amiira. Waxay ahayn laba qofood oo saaxiibe ah. Waxaa dagaalka weerarka soo bilowday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Waxay kasoo bilowday dhinacaas iyo Snapchatka. Qoraalka ugu horeeyay ee soo dhigta dhagahadalkeeda wuxuu ahaa qoraalkaniiti. Qoraalkanay soo dhigtay waxay tiri: "Afar sir, sir 4 sano la qarinaya idiin haayaa, talo ma idiin sheegaa?" Iyo waxyaaba saas camal. Sheeg, maxaa u sheegi weysa Ayaaniita? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Iyo waxaa kaloo dhahday, sida qoraalada ugu jeediin, gabar like gabar aan la qabin oo nin qabin inay saaxiiban yihiin, guri ninkay saaxiiban yihiin kusoo dhexeysa iyo waxyaaba saas camal. Iyo dhagahadal kaleete, Soomaalida hal dhinacay wax ka dhegeystaan iyo sheekada dhinac kale wax ma ka dhegeystaan. Iyo arrinta waxaa kaloo ku jirtay hebelaa la sixray, hebel kala sixray. Waxaa u malaynaa Amiira ninkeeda waatuu Snapchatkiisa soo dhigay waa lii sixray. Qofka ee leedahay sheekadiisa hal dhinaca ka dhegaysateen, hal qofooda la jirtiin camal, qofkaas inay ka wada u malaynaa. Qofka kale lagu dhaga hadlaayana waa iska fahmi kartiin, Amiire isku dhow yihiin, waa King Aida. Dagaalka siday u waday, haddana waxay soo dhigtay qoraalkan kaleete: "Cagtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa. Ayaaniita la kulantay. Allah haddii uu mar badan ku ceeb qariyey, ugu dambeyn waa fashilme, waa fashilme." Markay dhahday, qoftii Amiire aheedaa soo jawaabtay. Amiire waxay soo qortay qoraal. Inta waxay kusoo qortay tukulish sugi ah, qoraal tukulish timir, tukulish timir gaari waaye iyo waxyaaba saas camal iyo ceeboo la kulmaa iyo war saas camaleeta. Ma fahme? Sheekada siday u socotay, Amiire dhinaceeda markay sheekada kasoo gashay, haddana Amiire dhinaca Snapchatka ee weerar ka soo gashay. Weerarka ee kasoo gashay waxaa waaye: "Gaariga hortaada ku fadhiisanaa ina adeer, aniga wax walbo ku duubaa." Markii laga diiday, aa qaraartaa heblaayo hebel kasta sidee tahay ee u malaysaa bababa. Sheekada waa sii fogaatay in meeshaan dhagahadal culus. Qoftii Amiire ahayd meeshay ku gaabisay labadaas qoraal, tukulish iyo kan Snapchatka. Markay noo soo jawaabtay kadib, sheekada waxaaba zaid usii kululeysaba. Qoftii ayada ahayd waxay soo qortay.
Dagaalka Ayaan iyo Amiire Qurux dhug buu yidhi. Qoftii Ayaan ahayd oo u qoran tahay Power Woman Power waxay qoraal soo dhigtay meeshada TikTok. Waxay tiri: "Waxaan qarinayo, waxaan hayo, ma sheegaa, ma hadlaa, ma yeelaa?" Nade sheeg, maxaa ku aamusiyey? Hebel baa la sixray, hebel baa sixir lagu haystaa, qof caanaasaan halkanaa laga booday. Warkiina waa nagu kala goynayeen. Amiiraan tegay no, waxayba soo dhigtay maahmaah. Waaba fahmi waaye maahmaahdii. Midaa commenti u gashay oo soo aragtay qoraalkan, waaba gabadhii bayba ku sabay baxatayba. Amiira waa u jawaabtay no, qof walba suyuhu ku moodaan.
Horta labadan gabdhood marka hore waxay ahaan jireen laba gabdhood islamarkaana saaxiib ah muddo dheer. Ayanita waxay ka mid ahayd dhalinyarta YouTubeleeda ah reer Malaysia, inkasta oo sanadihii ugu dambeeyay ay YouTube kasoo hor muuqanin. Ma garan karo sababta ka hortaagan, laakiinse dee qof micnaha laba qof oo aqoon isku leh waa garan kartaan inta micnaha sir iska hen karaan. Dhan kale markii la eego, Amiir Qurux wax yar bay soo qortay, laakiin aad bay u gaabsatay. Qofka laakiin mar kasta qoraal soo qoriyo, qof mar kasta ku haya muuqaala hayaa, qof mar kasta ku haya xog ba hayaa, waa Ayanita. Su-aasha markay isweydiin badan waxa weeyaan, inta badan laba qof markay isdagaalaan oo colaad ka dhexeyso, there's no one time qofka wanaag kaa sheegayo, qofkaasoo xun tahay ee salaada ma tukato, wax kastoo xumaan ah, wax kastoo xumaan oo qof bini aadan lagu caayo ayuu kugu caanaya.
Because qofkaa wejigiina dhex yaallo. Shalay boqorad bay ku ahayd, shalay gabar wanaagsan bay ku ahayd, shalay saaxiib bay ku ahayd, laakiin maanta waa isku dhacdeen, qof xunay noqonaysaa. Micnaheedu maaha markaan sida u hadlayo inaa Ayaaniita kasoo horjeedo, ma ahan. Labada gabdhood anigu maanta waa yaysam yihiin, laba gabdhood oo Soomaaliyeed weeyaan, mid kastana ceeb uma rabo, laakiin haddana iyaga ayaa ceebahooda bannaan keenayo. Waxaan leeyahay marka sideeda waxaa qurux badan sirtiina in runtii aa qarsataan oo inidinku aaqaat, aad bay runtii muhiim u tahay. Mid ku darsadaa, ceebihiina isku qarisaan muhiim weeyaan. Social mediaha, si gaar ah aalad TikToka, waa meesha kelix ah ee laba qof oo saaxiib ah oo ceesh wadaag ah oo isdhiga labada qof qodeeshay mudan yihiin, waqti dheer bay saaxiib ahayn, isku dhacayaan. Tusaale baa idiin soo qaadanaya gabadh la yidhaahda Amiir Qurux iyo Sundus. Waxay ahaan jireen laba qof oo aada iskugu dhow, laba qof oo saaxiib ah, laba qof oo waxay ahaan jireen dhiig isku shubo. Ugu dambeyn laakiin way kala tageen. Cid garanaysa ma jirto sababta u kala tageen. Waa colaad dhexdooda imaato un oo wax la isku qabsado un. Soo marka TikToka dadka joogaan saaxiib ma galaan. Haddaa idiin sheegaya, TikTok kelix ma ahan, guud ahaan social mediaha, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto TikToka, qof social media isticmaalo saaxiib ma noqonayo. There is no one time laba qof oo saaxiib oo social media joogo ee isku raagayaan. Sababta ma garanaysaa? Social mediaha waa meesha kelix ee laga kala beriisayo, waa ganacsi. Anigu maanta hadduu saaxiibka wax iga soo galo oo sidaa reaction u bixinayo, sidaas silma dimaanta wax ka soo galaan, waa ka dhanaansanaya. Maxaa fiirinayaa? Lacagtaasaan fiirinaya, waa qaadanaya. Soo marka taa ogaada, gabdhaha wax kale iskuma haystaan, hunguriga isku haystaan. Haddaa arag laba qof oo isdagaalsan, hunguriga isku haystaan. Nicimo Joker iyo gabadh la yidhaahdo Dumaashidey, Nicimo waa Dumaashidey, iyo gabadh la yidhaahdo Kaba Yare, waa laba qof oo waxay ahaan jireen muddo dheer saaxiib ahaayeen. Waxay ahaayeen laba qof oo waalid isku ah. Farxiyo Kaba Yare ayaa warar u tahay. Sidaasoo ay ta maanta maxaa la isku samaynayaa? In micnaha laisla gaara ganacsida lahaa, in laisku dacweeyo, in dowladda laisku aado, in micnaha la rabo mid ka mid in ganacsiga la buuriyo. Ka warama laba qof oo waqti dheer, wax ka badan 20 sana saaxiib ahaayeen ayaa maanta sidaa isu geli. So marka there's no one time oo as dhihi kara social media dadka joogaan saaxiib bay noqonayaan. So si kastay ahaataba, bal wixii xog ah oo arrintaa kasoo kordho, bal muuqaalada ay iska hayeen tawa may soo qarxin doonaan ama way xishoon doonaan? Hadday soo qarxiyaan, sida caadi anagoo ka beriisayna, inkastoo aysan qurux badnayn, laakiin haddana dhaqaalaa sameynaa. Tan intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina, saaxiibayaal, anigu Masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.